Falanqaynta halkaasaan kaga hadhaya. Dadkan soo koraya meesha ee wiil iyo gabadh isqabi jiray, biriq iyo maxay ahayd wixii bohol ku tilmaamaya, walaalayaalow xishooda. Gabadhaas intay Manaalato meel soo fadhiisatay meedhihin CK waa biriq oo ma dhalo. Gabadhaa waysdireen, rag Shiine ishayeen iyo rag ay ishayeen unbaa waxaa suuqa u geliyey. Gabadha intay Manaal soo fadhiisatay CK waa biriq iyo waa bohol midna may oran dadka iyo maxay ahayd ma dhalo may oran. Walaala, Ilaahay ka baqa, hadhihina CK Manaal baa waxaa ku sheegtay, afkeeda anagu kamaanu maqlin, ma fahantay? Dadkan kale ku haya waa bohol, walaalayaal, oo wiilkan iyo gabadha ma idinkaa la seexday? Gabadha inay bohol tahay iyo wiilka inuu biriq yahay uuna dhalin, CK waa guurkiisa ugu horeeyay.
Dhisaan qabaaba Afkeeda lagama maqal qaali.
Haa, lagama maqlin, afkeeda lagama maqlin. Ceeb weeyaan. Maanta dad baa soo korayo, suuqa u gelisay bay kuleeyihin CK oo ma dhalo. CK waa ina yaro guurkiisa ugu horeeyay.
Dee maya, hadda xitaa AIDS qabaa mayada afkeeda laga hayaa.
Maye, waxaan hadda Haa, eeg, waxa maanta waxa isku eeg isku beegay wiig ka hor baa sheekadan la keenay.
Wixeeda hoos bay ka siisaay.
Inaad haddii maanta Shiine ay dad suuqa isku haysteen, dad is eryanayeen sidii hadda ka hor CK isku eryanayeen, haddii sheekada la keeni lahaa hebel baa keenay baa lagu lahaa, ma
Saaxiib quruxsanee, war baa isoo gaaray, saaxiib.
Ku soco, qaali.
Waxaa la yidhi dad waaweyn, odayaal waaweyn oo mas-uula soo socda. Adkaata, ilaaho khayrka dhig. TikTok waa sii adkaanaysaa.
Ilaahow khayr ka dhigay. Beed bay wastay TikTok.
Waxaa la yidhi gabadha horta gabadha horta waxaa
Alla bintiya maanta kula dhuuqistaada badanaa, saaxiib quruxdeydii.
Haa saaxiib, wallaahi
Ayaa ku dhuuqday binti, waan jecel horta binti, saaxiib, mabruuq qaali, ma fahantay?
Bintiya waa waxaan kula kugu daalna walaal, muudka galaba.
Tis waxaan u soo koray hablaha yaryar meesha soo korayee leh CK waa madhalaysi.
Wallaahi waxa la yidhaahday
Waxaas waa caadi quruxsanay, meesha waa bahalkii.
Maya, Allaha ka Adeer, waa ceeb weeyaan, ma fahantay?
nafta waxyar baa idinka dabageynayaaye, waxyar xantaa idinka dabageynayaa.
Wiil yaro Ku soco, qaali, ku soco, ku soco.
Wallaahi waxa la yidhi raggii bixiyey baa soo socda, macaa gabadha hooyadeed baa soo socota iyo dadku ka doontay iyo ehelkii iyo meesha lagu meheriyey iyo qaabkuu dhacay.
Haa, meeshu waa madale, wada imaada dhe, wada imaada.
Qac weyn baa ka yeedha reerkii, ma tiri u aargutay, ma tiri?
Maxaa dhacay markuu waxaa la yidhi walaal xafladu gaabagaabay.
Meherkii baa la soo wadaa.
Waxaa la yidhi meher la duubay weeye intii la yaqaano la isla dhaaf.
Inaa lillaah wa inaa
Social media aabaheed bay woostay. Ninkii soo gala saasaa reeruhu usoo fadhiisanayaan ay ka jawaabayaan. Hadeed waa arrinta
Nahahay iisoo.
Meesha yaa kuu soo sheegay?
soco Marka
Saaxiib, wallaahi qof weyn baa isoo wacay. Midda kale saaxiib, siik ninka la dhaho muxuu ah magaciisi wiilkaada, Shiine. Shiine ha iska xanaaqsanaado oo xanuunkii lagu sheegay ha ka xanaaqsanaado, laakiin gabadhiisa marna kama hari karto. Raggii ugu raggii ugu waaweynaabaa saaxiib macaan u hambalyeynaya, DJ Subeer iyo wiilashii social media
Meeshu waa Yurub dee walaal, macaana bintiye. Dee asaab isku soo dhigay dee, taas waa macruuf bay ahayd.
Haa,
Asaab
Naaheed, anu waan iiga baxaya yee, shaqaan ku jiraaye binti baashe.
Haa, ka bax bal aan gala bale.
Saaxib, mabruuq baan kule binti nafta xaaje baan kusa. Naaheedha, xishooda walaal, hadhihina gabadhu waa bohol iyo waa biriq iyo ma dhala iyo inaadeer 10 san maya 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 inaadeer xaaraan weeyaan, ma fahanti?
Na waxaa ha dhihin dadka lama yiraahdo kusii soconayaane, ka daa, ka daa.
Maanta dhan carabiga
Ha, ha,
Waa falanqa ka soco, waa falanqa.
haysay.
Waa falanqa walaal, meesha waa la jiijiidanaya.
Iyada inaadeer CK waan jecelahay, maxaad moodaysa?
Aa, Sahra habar waa idin wada salaamay.
Laakiin naagtu anigu hadda buurka i yara gala.
Hore u socda.
Gabadhu waa laacibad. Labadii nina social media ugu cadcadaa bay dhexda dhexda u istaagtay oo la naagtu waa lajanad lajanad intay dhaaftay bay naagaba intaa ka horeysaa bahasha dabada
Oo marka Sahra iyo saaxiib macan yamaniyiin xanaaqsan af carabi ku hadlayaa noo soo socday, qof carabiga yaqaano inoo turjumi doona ma ku jiraa?
Bintii hore waxaa loo mataqaanaa.
Walaal, Carabiyaa yaqaana carabi.
Waxaa la yidhi, maska intaadan dilin baa la yidhi muwaladka dil sooma ogid yaa bintii?
Anaa afar xaba aqaana mise aniga kafeega u karsadaa. Saaxiib,
Maamaadaas weli ma maqasho horta?
Nafta.
Maska intaadan dilin baa la yidhi muwaladkaa la dilaa war ma.
Bilowadka dil, bilowadka dil.
Nafta saaxiib.
Billah. Mawalad
Ah, waa idin salaamay.
Yamani baa noo soo socdee.
Mawalad dangerous.
Naadeer, naftay dhegeyso, yemani baa saaxiib inoo soo socdee. Ma afartayda xabaan kafeega u karsadaa mise turjumaan
Saara, maxaad ii tuuraysaan dee walaal?
Laguma tuurin
baad inoo haysaa?
May turjumaantii anaa idin turjumay.
ducaysan, soo qaban. Qof carabi
Walalka indhaha maanta.
Wallaahi.
Alla habar Sahra, ii muudka ii gala haddaba.
Haya, ku soco nafta xaajiya habreer, ku soco.
Wadayda dhiibtay. Aa, horta waxaa labadii xaqdaro ku heshiisaan xaqii isku dagaalamay, fahmaysaa? Anu horta maanta waxaan u hambalyaynayaa gabadhii Aamine ahayd, waana arrinkii labaad ee qolka Sahre intaan before falanqeeyay aftarkiisa la ii keenay, ma fahmaysaa? Arrinkan hadda kahor baan falanqeynay markii gabadha ay sheekadan ay cusubad, ma xasuustaa Sahre habar yar?
Waa run wallaahi. Waan xasuustaa wallaahi habreer.
Maantana nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu lahaa, maantana waa taa. Horta waxaan leeyahay waxaa la lax kasta shilinka isdhigtaa lagu qalaa. Naag kasta oo waxaan ku irahdaaye qiimaheeda dhulka dhigtaa meel xun unbaa u dambaysa. Gabadha Aamina maanta horta waxay liiban ku haysataa one day qof codkeeda maqla ma jiro. Weligeed may odhan ninkan baan ka cabanayaa, ninkan sidan buu i yeelay, muudkeeda xijsat, ma fahmaysaa? Marka dhaymanka laguu sheegayna sidiisaba meel kasta ma yaal. Saaray habar markuu leeyahay dhayman weeyaan Aamin, waa runtii Aamina waa dhayman. Aamina naagta la yidhaahdo wallahi annagaa u qirayno social media joogno inay dhayman tahay. Midda kale Shiina waxaan leeyahay arrintan Wax wiigan iyo wiigii ka horreeyay bilaabata maahane, muddooyinkanba arrintan way socotay. Arrintan Shiino Coley muddadanba way socotay. Dadkii Snapchatyada iyo dadkii waxaan ku idhahdaaye Facebookyadaba waa arkayay, way la socdeen. Laakiin anu maanta waxaan ku riyaaqay oo de sida aniga xog hoose aan ku maqlana, gabadhan weligii muu furin baa layiri. Gabadhan Aaminaa may kala tegin baa layiri. Ninkan wuu qabaa, waana gabar miskiina baa layiri oo afgaaban oona dhib badnayn. Xitaa dad u dhowdhow oo dee jaararkeeda waxay igu yirahdeen weligeed ele sidaa ay hadda social media uga maqan tahay bay xitaa tuulada meeshay degan tahay taa uga maqan tahay baa layiri. Dadkan afka gaabanan meel kasta duluq duluqda badnayn bay tahay baa layiri gabadhaa. Marka waxaan leenahay horta Aaminay 100% waxaa layiri samraasadkii ma waayo. Markii horena dadkan waxaan ku irahdaa dhalanteydka yar ee waxaan ku social mediaha uunbaa la arkayay ee reality inaad adiga markastaba tahay hooyo kastoo caruur haysato way ku jiifto wayna ku toosnayd. Marka Shiino waxaan leeyahay, Shiinow, nabar xaqdaraa kugu dhacay, sababtoo shalay Manaal waa taqaanay. Manaal gabar oo ku cusub, iyadoo waxaan ku iri aan moodno inay tahay gabar afgaaban oon hadlin oo sii kay qojoqojeeyo, waxaan ku hadalkaba uu kasoo saari la'yahay. Tay dhigta waa tii looga tay dhigtay, iyadoo aan isleenahay gabadhan maba hadashaba, tay dhigta waa la ogaa. Marka ushi walaalkaa ku dhacda, adna gumaceedu wuu ku sugayay. Maantana inaad dee iyada adiga laftirkaaga inaad gabar yarood dhashay, meeshan waa Yurub, meel waxaan ku Afrika lama joogo, ma dafiri kartid. Haddii horta waxaad dafiri kartaa oo keliya haddaadan mehersanin, oo waxaad dhihi kartaa ani gabadhan xalaal kumaan dhalin, gabadhan xalaal kumaan dhalin waad dhihi kartaa, oo naagtan maan guursanin. Laakiin haddii ay tahay hilibkaaga qayb ka mida, gabadhan wadan sharciga joogtaa, hadday maanta tiraada DNA baan uga baahanahay, waa waxaad u mari karto oo cadeynteeda la heli karo sida ugu dhaqsiyaha badan, ma fahmaysaa? Haddii wax muran uu dhankiina labadiina idinka dhex yimaado, hadday Manaal dee qof ay tahay idinteeda yar u hiilinayso, maantana Manaal iyadaa la rabaa inay gabadheeda yar u hiiliso. Maadaama anigoo codadka dhan waan dhegeysta saake markaan saa usoo toosay waan codadkoo dhan dhegeystay. Markaan wada dhegeystayna waxaan arkay dee siduu u hadlayo Manaale. Walaal macaane, waxaan ku rahdaa adiga laftirkaaga cibro qaadasho cashara kuu noqoto. Meeshan waa social media, wixii la keena haddee mar galaan kama baxaan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynayaa, maadaama adiga dee waxaan ku iraadaaye Shiino ummadeena maahane, Shiino Coley master baahana la ninkaas war wax hadal ma qoro, ma fahmaysaa? Waxaana uu sheegay, wuxuu yidhi anigu dee mararka qaar baahidaada waxyaabaha qaar lacagtaas uma ii geen jirtay, meelaha qaar kamaan hadleen buu yiri. Maadaama inantaadii yareed uu dee booskaba ka saaray, xitaa adiga qadka cas uu kaa saaray ee dhanka guurkaa taa uu xalay oo dhan ku celcelinayay gabadhayda xaaskii abtiriskaa kaaga daran Sahray Habar, siduu ugu abtiriyey baan ku eray gabadhii kale yaa magaceedii afaran buu meesha noo keenay, heblaaye hebel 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 kuye. Marka waxaan
Maxaa waxaasoo dhan ka yeersiiyey? Waa lasoo kuleylisiiyey.
Haa de maya, waxa la digsiga waxa la karka maxaa ka keenay yani kuleelka faraha badantee. Markii hoosta habar hoos sida kugu badato, Manaalna horta sideeda kale waa waxaan ku irahdaa waa minwalad. Minwaladkuna Carabta waxay yidhahdaan intaadan maska dilin minwaladka dil baa la yidhahdaa.
Dadku way ka khibrad badanta.
Way ka bisinka hooska sida taqaanaa gabadha iyadoo meel fadhido qof caynaysa ma arkaysid, ayadoo qof ku xadgudbaysa ma arkaysid, laakiin bale waxay ka dhacday habaryaray cod waxa kuu imanaya
Ma lays oran karaa habar yar magaceegii baa la waayey oo keliyaata magac waxay ku heli jirtuun Shiino Culey. Shiino Culey bay magac ku heli jirtay. Wiilkana waad aragtaa meel kastuu imika maraa, madaxdii buu la kulmay, wasiiradii
Shiina habar waxaan uu usoo sabray dee habar yar.
Ya.
Shiina waxaan uu usoo sabray habar, noloshu sabar bay kaaga baahan tahay, soo ma ogid?
Waa run.
Shiine sabar, nolosha sabar bay uga baahan tahay. Ninkan wuu usoo sabray inuu social media imisuu ku jiro habar. Ninkan raggu intuu deerka ka dhigo subaxii ku xigtana la balami jiro, salaami jiray. Ninkan waa nin khibrad u leh social media. Ninkan waa lama taabtaan habar yar sida xaqiiqada.
Taabtaan.
Wallahi social media uu ka dheragsan yahay.
Teeda kale toloma cibaadada sanadba sanad ka dambeeya wuu sii yaraanaya.
Taageero oo taageerada Soomaali dhanna wuu haystaa mugta qabiil.
Maya Shiino, maya de ma aha Habar xitaa dadka xagjirnimada faraha badan leh ma ahan dee Shiino, soo ma ogid?
anaaba taageere. Waan ogay.
Wixii annaga gudaha caalamul qeyb manin, wixii gudaha ku jira ma ogin.
Maalintaa taageere ma xasuusataa habar? Maalintuu intuu madaxa uu ka xiiray inankii uu isagana yiri hataan xiiraya, uu ku yiri waan ku cafiyey. Wiilkii yara muxuu ahaa? Wiilkii yara, wiilkii yara.
Ma Bilaal Bulshaawi baa tolo.
Waa wiilkii yaraa intuu timaha ka xiray uu soo qaatay uu yiri waan ku cafiyey, uu ooyey. Anigu maalintaasaan ogaaday inuu Shiino qalbi wanaagsan yahay. Soo ma
Ha maya, waxaad ogaataa habar yar, laakiin maanta bahashu waxay gabadha
buu yiri nin weyn baana inuu timuhu iisu bixi waayo, bidaartu halkaa bidaartuba igu timaado.
Maya, Shiine iyo naagta Manaa la yidhaah maanta iyaga horta bahasha ku liicday.
Ma fahmaysaa?
Ku liicmataa.
Shalayna asagaa gabadhiisii xaaskiisa xalaashii xumeeyo, waxaa la dhahaa xakaar baa kuu dambeeya.
Xabaal baa kuu dambeeya.
Markiis Ha yacni wuu hadhow rafaadii dhibaatun baa u dambeysay inuu inan yaroo shalay bartay inuu maalin kasta ubax yar u geeyay habar marba meel la istaago.
Inta u dambaysa cudur xun baa weliba adduunkii loo geliya, habar yar, cudur xun.
Haa, inan yar intuu maalinba geed la istaago.
War waa oo nafta Xaajiya wuu la guursaday, misagaa si kale u xumeeyey gabadha
Dee maanta wuu qiran, muu diiday inuu guursado?
Dee wuu diiday, haa, wuu diiday quruxdii.
Ilmaha dhaa wuu diiday maanta. Ma annagaa ka yeersiinay Sihaame maanta?
Ma inuu gabadhaas guursado waa la ogyahay, laakiin
Dee haddii la ogyahay walaal, maanta muxuu u yiri anigu totalisba afar ciyaal oo keliyaan leeyahay, wax kale ma lihi?
Ha, laakiin Amaal muusan xumayn. Maxaan ka wadaa, gabadhiisan dambe muusan xumayn walaal, wuu la guursaday keliya.
Ee walaal, xumaan horta maxaa u taqaanaa xumaanta? Aniga hadda reer baan leeyahay, naagta la Sihaamey. Sihaamey, anigu maanta reerka aan leeyahay, ninkaygu waa inuu labadiisa naagood uu garbihiis waa inuu simaa, soo ma oga diiniyan? Haddii maanta uu tan xabad waxaan kula xanjaas ta kale inuu siiyaa, hadduu tan maanta dariiq la maro, ta kale inuu la maraa. Midna walaal macaane ubaxu intuu gaariga waxaan kula baabada ka furuu saa gacanta ugu xaragoonaya, inanta kalena maba la arag. Xalna wuxuu maantana wuxuu noo cadeeyey inantiisa kale inay dheeman ahayd. Dheemankana waa saxo, wuu ka qaalisay wax kasto oo meel kasta ma yaalo, waa wax kaliya waxaan ku dhahdaa meel aan lagu aamini karayno saa loo qarqarsado dheemanka. Inay dheeman tahayna maanta isagaa noo sheegay. In Ilaahay waxaan kuuri kuuma darnaadee, gabadhan kale ilmihii uu shalayna lahaa, ilmo yar baa ii dhashay oo halkaa iigu dhalatay uu lahaana hadda inuu inkirana asagii baa isku cadeeyey, ma fahmaysaa?
Wuu inkiray hadda, wuu inkiray afar
Inuu waxaan ku leedahay xaaskiisa uuna abaalkeeda gudi kareen, uu la guursanayna asagaa noo sheegay maanta. Annaga ma annaga afkiisa ka soo saarnay? Naabintii muunan ninku dhihin anigu sideen ula guursadaa gabadhani, xaqeedaanba gudi karaynin. Waana runtiis dee, Aamina naag xaqeeda la gudi kara ma ahan. Aamina wallah waa laandheere naa Aamin, anigu waan ku wataa.
Wuxuu yidhi saan ula guursada xaqeedaana gari karayne, mise wuxuu yidhi waa gabar inta
Haa, saas
Wuxuu yidhi xaqeeda ma gudi kara.
abaal
Naagta markii laga wareysanay, naagtan ka joogta Australia buu wuxuu yidhi anigu nin dee waxaan ahay.
Maya, wuxuu yidhi baahi hadda gabar intay aan u shukaansaday guur iga baxda ima haysuu dhahaa baahi.
Dee wuxuu yidhi mataqaana sideen ula guursaday, iyadiiba wuxuu yidhi iyadiiba ma xaqeeda wax calashaan wax kasta aan u dhamaystirin weliye oo dee ila soo jabtay, dee aan la soo rafiiqnay. Aniga Aamino shalayna dadka taageersan Haa, shalayna Aaminana dadka taageersanaa baan ahaa, maantana Aamino hambalyaan ku leeyahay.
Markaa ka baxdo balisiin.
Inuuna ku furina waan ognahay uu ninkan ku qabay, inaad naag smart tahayna waan ognahay. Oo horaa waxaa loo yiri minyaro maseerta maangaabnima u geysa maangaabnimo. Naagtan markay duulduulaysa darbiyada qabsanaysa, duulduulan darbiyada qabsa ay ku jirto, maangaabnimaa u geysa, ma fahmaysaa? Adigu Shiina inta adigu qaban weyda naagna kama helayo dee, sida xaqiiqada. Ninka afarta ciyaal markaad u dhalaysay ee ilaa hadda ku qabo, dad baa berigii maalmihii habar ma xasuustaa ee berigii aan falanqadii hore wadnay, Aamina waa basariyo waa sidanoo gabadha kale.
Gabadhaas waa gabar wanaagsan, aad u wanaagsan
Alla Sihaame yaro sug walaala ku soo gaara bale.
Qolka Manaal baabay ka dhacday beriga qolka Manaal.
Haa, iyo qolkan waa anagay ku falanqeynayn habar yar.
Manaal qolkeegay ahayd ba.
Maya, ay calashaan dadkii falanqeynaya ma taqaanaa baa waxay lahaayeen dee gabadhan kale wuxuu usoo saari lahay annagu laakiin Haa, annaga laakiin waxaana ogeyn Aamino inay naag la jama tahay, inay min weyn tahay, inay og tahay mar kastaba inay raas qabowto iyadoo lagu soo noqon doono, inaa lagama maarmaan ay tahay in waxaan ku idhahdaaye hadduu cirif ka cirif tago mar kasta cagaheeda imanayo, in maanta uu ku digriyana ayadaa mutaysata, sababtoo eh raganimadeeda baa gaarsiisatay markay meelna kasoo dhawaaqi weyso.
Baadiye waa basari.
Qofka markuu asaga isqiimeeyo qiimo yeeshaa, Saaray habar, ma fahmaysaa?
Waa run habar, waa run.
Marka adiga qiimo leedahay, dadka kalena ku qiimeeyaan. Aamina iyadaa maanta mutaysatay in magaceeda la abtiriyo oo la yidhaahdo waxaan ku idhahdaaye markii hadda oo la gelayay Happy New Yearkii baan waxaan u kaxeeyey hotel baan 5 cisho la jiifay in la yidhaahdo habar yar, ayadaa mutaysata Aamino. Waanan ku faraxsana Aamino. Waxaan leenahay halkaa ka sii wad, weligaa naag jilicsan ma tiidi, naag dadka baroorta haysay waxaan ku uri markay qac yar gaadhay social media hoosta kasiida yaqaana ma tiid in adeer. Sidaa waxaan kuri u laandheere naagaha minweyntoo dhan. Waxaan ku iri waxay dadka dheriyo intaa naagaha ma waxaan leenahay naagaha reeraha kasoo dabagelayana ee waxaan ku dhahdaye minyarooyinkana walaal maan isku yeela manaaloo kale ha wada noqoninaha.
Qabowna Raggu way jecel yihiin.
Ya.
Waa naag aad u qabow, naagta qabowna raggu wuu jecel yahay.
Haa, may ha qabownaad.
Ay, naagtu hadday tahay saaba kuma dul sameeyo.
Qabowgeeda qabowgeeda waa tamaanta, qabowgeeda waa tamaanta ay ku mutaysatay in dib loogu soo noqdo la yidhaahdo laandheeraa tahayoo adoo keliyaan ku bahalaysanaya, ma fahmi? Naa maanta oo dhan baan sihaami amba saas inta dadka iskula dhuuqaan sugaya. Sug walaal macaanay, meeqa saacaan muudka ku jiro waxaan kur bintibaashi iyo xordege iyo bintibaashi iyo quruxda iskula dhuuqayay.
Ardigii bilbaashiyana waa dul seexday, adna waa dul seexataa.
Sug walaalo. Dee maxaa naa u dul seexa? Adba waa dul seexansaa marka lagu siiyo. Sug walaala.
Waa Nimcaa, Nimcaa bay naga soo horisay Nimco.
Haa, marka waxaan leenahay FIFA waxaan leenahay annaga aaminaan leenahay. Manaal iyo ninka Shiino Coli xaqdaradii ay shalay ku heshiiyeen uunbaa maantana la qaraxday. Shalay waa kuwii intay tareenka inta la fuulay saare habar yar sabarays layskaga dhigaya, ma fahmaysaa?
Wallaahi.
Sabarayskiinaad ka dhex arkaysaan nolosha
Jacayl baan kuu dhimanayaa.
Nolosha
Weyn power soo qara, mi weyn power.
Nolosha social.